Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan khiyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, tin ilaa ay cirib. Qayb walbaan soo qaadano, Allah idinku anfacda. Haye, gaashaan wanaagsan ama gaashaami wanaagsan, ha laga gaashaanto ciladaha adduunka. Haye, Allahna nala garab galo. Marka horena Allaha naga hayo, maskiin muro qaraa nahay, maba ka baxna gaagaashaamo iyo carcarar iyo waxalli iyo waxeeriye. Allaha naga hayo wixii culeys ah oo dhibe. Aamiin. Soo dhawaada. Haye, cararayaasha haddii ay yaraadaan ama ay daamajoobaan, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Mararka qaarkood marka la leeyahay waxbaa daciifa, waraysi hoosaa loo baahan yahay. Soo gabdhaha markay wax damage yihiin ama cilad jirto, maxaa idi dhahaa? Xisaabtama cilada naftirkeeda, ku xisaabtan waa qeybtee. So halkan oo kale waa uterus ama waa rixim. Haddii cilada uu dhakhtarka ku sheego, waa in lasii dhaho: ma bidixa ma midiga, tubbaa xiran, ma bidixa ma midiga, burooyinaa jiro, ma banaanka ma gudaha, waa xaggee, sizekeeda waa intee. Xisaabtan, xisaabtan intaa hadli kartid, Ilaahayna kugu duwo, carabkaaga uu xasuusto, micnaheedana aa xamili kartid. Hadal, hadal, hadal. Qofkaan hadli karin maxay Soomaaliya ku qiyaastee? Haan biyahu meel taalo. Waa la dhaliilay dadkaan hadli karin. Marka fadlan hadla, micnihiini waaye, caafimaadkiini waaye. Ilaahay baa wax lehe, raadintii taranka waaye. Marka raadinta taranka mararka qaar good newsaa lasoo maqlaa: rixim waa nadiif, xaaji macow xaaladiisa waa okay, hormoonkaaga waa okay, hormoonka odaga waa okay, meeshii laga rabay wax walba taagan yihiin, just qadarta lee dhiman. Still ma loo baahan yahay care iyo dabiib iyo barasho? Yes. Sii nafaqeyntaa sii wadi kartaa oo laysma dhigta hadday wax kuu nabad qabaan. Xilliga aad diyaarka tahay oo jirka gabadha weliba muhiim tahay. Raggu anytime ay diyaar yihiin, laakiin gabadha bisha dhan hal mar ay diyaar noqotaa, saacado yar gudahoodana ugxaanta waa ku dhintaan. Marka dad badan oo waxaa jira wax walba okay u yihiin, maasha Allah, Allah u sii siyaadiyo, laakiin fursadda ovulationkay gafaan, fursadda ugxaameyntaay gafaan. Mar kalena waa kasoo hadli doonaa. So qaarkood markay fursaddaas barteen reer dabiib, xoogaa yarna ay gacanta isku qabteen, ayaan isla tacaaleen, uur qaadista easy. Markaasa xataa dad badan oo aada u korbeysnaa ee dhaheen: "Alla, maanaa u malaynaya saas." Gacan ku haynta waa muhiim. Waa Ilaahay baa og wax naga dhiman. Dadka qaar xoogaa nafaqaha ka dhiman, niyaday dhisaan, jadwalka ay la socdaan oo ay charting u sameeyaan ama qoris u sameeyaan xilligay ugxaameeyaan iyo itemyada isticmaalaan xataa sii kala fiican. Qaara ku siinaa more fursad, more window ku siinayo, qaarna windowgooda short waaye. It's just hadda ugxaameynaysa lay kuu sheegaan, qaarna up to 4 days ku siinayan. So taas waa taasaa. Cararayaasha muhiim u tahay uur qaadista? Yes, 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 million times yes. Cararayaashu haddii xaggooda cilad ka jirto, uur qaadista oo dhan waxa waaye waa ila garo, dhulkay gelaysaa. So inay yar yihiin iyo inay damage yihiin yaa daran? Inay damage yihiinaa daran. Yaraan waxba kuuma dhibto, laakiin wixii xadka ka baxayaa daran oo si kale ah. Iyada naftirkeeda maxaa laga sameyn karaa? Dabcan la tacaal, u duceyn, sifeyn iyo kobcin. Laakiin waa in la kala ogaadaa qaabkuu damageka u jiro. Okay, damageyada qaar waxaa loo baahan yahay internal cleansing, like cell cleansing, gudaha loo dhaadhaca waa. Marka waa aragteen amaleyna dadka waxaasoo kale markii loo sheego aaday u niyad jabaan, meel fogow ku dhacaa dareemahooda. Laakiin waa wax Ilaahay jirkeena ka beero intuu socdo, ama chemical ama other diseases in the body, jirka xanuunaad kale hadday ka jiraan, balwad hadday jirto, dhafar hadduu jiro, waxyaabo badanoo waxaa jira qofka in laga sifeeyo u baahan, oo beerka u baahan, oo kelyaha u baahan, oo caloosha u baahan, dhiigga u baahan, xataa mindsetka in la dejiyo waa like qofka inuu relax dareemo, nasto, nafaqooyin badan ee cellka la shaqeeyana uu cuno. Kabacdi in the future healthy cell sperm uu sameynaa ama sperm healthy ah.
Mustaqbalka waxaa jimco up to 300 millions aa laga rabaa halka maroo analyze lagu sameeya, laakiin maaha xalaa jamac sameysaa kaale baaraa. No week in la xoogaa kaydiyo waayo ila garayaa. Dadka qaar oo lasoo bursanayo laleeyahay meesha waxba kuma haysiin, sperm countkaada waa low, waxaa laga yaabaa xalay ama habeen hore oo kale inay jamaca sameeyeen, meeshii xoogaa iska eber ebraba inay la tageen wax yaroo iska yaa ila gara ah, kabacdina la yiri, "Ah, waa yaryihiin waxaaga." Mana yaro. It's just marka hore aan laguu sii sheegaynin kaydi ugu yaraan week, ugu yaraan 3 bilood ama 4 biloodna isi sii nafaqee, ama 6 bilood waxaa heli kartid. Si fiican waaya, nafaqo fiican maaha cuno leh, saladkaa iskugu roonaanaa leh maaha, iyo kalluunkaa cunaa iyo maaha. Waa inaad nafaqo fiican qaadataa, dawooyin iyo daryeel fiican qaadataa. Waa Ilaahay idinkiisa niyadda dhisataa, Ilaahay baridaa, xoogaa wadada aad ku dhacdaa, wadada loo maraa xoogaa waryaala. Marka muhiim ma tahay cararayaasha? Yes. Ma sii kala darantaa howshu? Haa. Markay yar yihiin, anu intaa arkaya reer dabiib ala shaqeynaya, markay yar yihiin ee dumarka dhahaan xaajiga cararayaashiisaa yar iyo cararayaasha damage waa kala labo. Damageka howl badan ama daryeel badan ama nafaqeyn badan. Yaraanta laakiin just waxay u baahan yihiin kobcin value-gooda, like volumekooda hadduu bato ama xaaladooda tiradooda ay badato, it's all fine. Already way noolaayeen, wayna fiicnaayeen, way healthy ahaayeen. Arrinka kale oo u dhow damageka ama kamidaba damageka waa mobilitygooda, dhaqaaqooda. Dhaqaaqa doona jirin ila meereysaba, ayagoo badan meel ma aadayaan. Digsi baasaa dabka laga dejiya camal madaxiis la gelayaan kulligood, they going nowhere. So inay mobility leeyihiinna waa muhiim, ama inay dhaqaaq leeyihiin oo weliba dhaqaaqooda oo yahay dhaqaaq healthy ah, maaha dhaqaaq anywhere oo carara. Inkastoo la yidhaha anywhere oo carar xataa dhib ma laha, dhaqaatiirta qaar ay dhahaan, hase yeeshee dhaqaaq waa loo baahan yahay toosa oo wacan. Dhaqaatiirta xoogaa yar kor ka goosa ma sameeyaan? Haa, waayo runta haddaa idiin sheego, dumarka iyo raggaba haddii damage lagu sheego fertilityga, dad baa moral ahaan intay markaas dadaal raadin lahaayeen, ducaysan lahaayeen, isnafaqayn lahaayeen, xal raadin lahaayeen, wayba isku buuqaanbo. Qoys ahaan waa laga yaaba inay isdilaan, guur ahaan inuu ka burburo, uqdad ahaan depression inuu ku dhaco. Intay inta u kici lahayn intay u kacayaan. Isla tacaal, xal raadi, isnafaqee, Ilaahay bari, kalsooni jirkaaga u doon, nafaqo u doon. Intay u kici lahaayeen khalaas gadaaleyba u noqonaan. Marka dhaqaatiirta way ku qasban yihiin inay wax yaroo simple intay kuu sheegaan adoo nabada albaabkaa saaraan ka cimood. Saas hadduu waqtigu ku lumo oo qofku ka lumay, ogowyaa adduunka dadka joogo waa hanqaraarac, hanqaraarac lug uma hintiyo. Haddaadan weligaa dhalin, adduunka ma dhahayo, "Alla heblaayaa noo dhalin, alla heblaayaa dhal baaqatay, alla hebel muu dhalin," la dhihi maa adduunka. Qolo qof walba qoladuu kasoo jeedo waa millions and millions and millions. Marka necessary maa hal qof oona dhalin. Yayse muhiim u tahay, necessary u tahay? Ilaahay baa dhasha bixiya, shaqsigii xalka raadinaya. Nin walboo nafta nabiyo ummadda ma maqasha. Marka hadda mahmahdaas macaanteedana ma fahmi kartaa? Saasoo kale waa. So haddii cararayaasha xajimco lasoo bursado, qoyskana baby isku diyaarinaya, Ilaahay baa bixiyee, xaaladda lee dib u baro insha Allah. Hadday isku soo aadaan, ka wara gabar iyadana ciladaysan, riximkeeda burooyin iyo wax leeyahay, tubooyinka xiran yihiin, gacanteeda daciifta, xaajigana lasoo bursaday, way fiicnaan leed markaasoo kale in laysla jaan qaado, Ilaahay la wada baryo, laysla wada tacaalo, lays wada nafaqeeyo. Kabacdina ilaa infertility 50-50 waaye. Markaasna iyadoo la wada fiirinayo isbedelada, soo hadday gabadha dhiiga ka maqan yahay, hadday ugxaanta daciif ka tahay, hadduu tareenka dareenka ka yaryahay, hadduu riximkeeda burooyin iyo wax leeyahay, qaybteeda inay la socoto, xaajigeedana kor kala socdo oo Ilaahay baa wax oge de ay la tacaalayaan. Iyadana same, xaajiga hadduu dareenka ka yaraado, hadday cararayaasha ka yar yihiin ama damage ka yihiin, xibinta taranka haddii howl gabto, wax allaala wixii reerka ku dhacay oo dhan dan waayo, waa loo sabraa. Adduunka uu yimaada xanuun waa laga bogsooda, qofkaan tiisa gelin, kabacdina horay noo wad. Ma arkay dad badan oo saas iskula tacaala, dabiibka ka guulaystay? Yes, laakiin isku duubniyay Soomaali tiri, Ilaahay idankiisa insha Allah dan lagu gaaraa. Qof kaligiis cilad la gowgowleynayo Waa laga fiican yahay hadduu xaas yahay. Qofka hadduu single yahay, of course, yes, it's all about you. Single aad tahay, qof madax bannaanaad tahay, naftaada la daalaan dhaca. Xaas haddaad tahay laakiin way fiicnaa lahayd inaad garab haysatid. Kol xataa ducalee lagugu kabo. Gabdhaha shaqaysto, xaajiga shilin uga baahnayn, fiicnaan lahayd inuu kabo, laakiin maanta no problem, lacag waxaa loo hayaa in dan lagu gaara, sax? Marka laakiin ducadiisa xataa xaajiga waa muhiim, inuu kuu duceeyo, inaa isla tacaalaysid, inuu ogyahay, kuu hadal dhimriyo, kaa waraysto meelaha u socotid oo aadaysa, cilaajyada xataa ku geeyo, haddaad toobin leedaha, haddaa masaaj leedaha, haddaa wax kale adeega xataa haddaad doonanaysid, inuu soojkaada kuu kaalmeeyaa xilliga isla tacaalaysa way fiican tahay. Okay, iyo inuu xataa kuu arko howl muhiim inaa qoyska u haysid, because wax walbe oo la qabanayo, waxyaabaha qaar waa karti gooni ama siyaada Ilaahay kuu dhaliyey oo aa haysatid. Waxaa jirta dad haddii ayagu shaqsi ahaan caafimaad darra hayso bas xal raadiyo, laakiin horumarka taranka iyo Ilaahay baa wax bixiyey, un dadaalka qaaska ah saadaali karin. Maxay tiri Soomaali? Qofka waxa taagan aan arki karin, waxa soo socdo ma saadaali karo. Marka way iska rabi lahaayeen, Ilaahay baa bixiye, laakiin haddii la helo kheyr, haddii la waani see la yeelaahee, shidanaaba shidanba cid kale inay luraysa camal arrinkoodii. Meesha qofka fariidkani uu dadaalaa, ducaysanaa, Ilaahay barya, Ilaahu isii dhahaa, Ilaahu nasii dhahaa, wax walba oo loo sameeyo u sameynayo. Yes, wax loo sameynaya intaa raadinaysid ma sii sameyn doontid haddii muraadkaaga aa heshid. Sida dee caado maqantaa, wixii caado u roon, ugxaanta daciif hadday tahay wixii u roon. Ninkana same, hadduu dareenka ka yaraado wixii u roon, markuu cunaa cabaa sameynaa. Hadduu ma aragtay xibinta taranka xanuun ka jiro, caawinaadeeda. Haddii cararyaal laga waayey ama kolley wax un xal leh laga waayey, u raadinteeda. Intaa raadinaysid waa intaa baahan tahay. Marka Ilaahay ku siiyo waa kaaftoontay, ma u baahnid haddaanan xanuun jirin. Saasuu fahma oo mar walba lama wado dabiibka. So muraadkaaga markaa heshid, maasha Allah, kabacdi you relax, okay? Qaybo kalaa gelaya. Haddaa gabartoo kale markaa uur qaado, qaybta waxaa gelaysaa walaca, xaamilka, umusha, naasiinta, halkaasaa ka baxee, maamaa noqonaya, sax? Ilaahay idankiisa. Marka saasuu fahma, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Maxaan dhihi lahaa marka reerka cararyaasha xaajiga lasoo bursaday, isku dhimriya gabdho, maadaama adiga aadan ahayn cilada xaajiga ee tahay. For gabdhaha qaar culaysay kugu noqonin. Ogow xaajigaaga uu rabi lahaa asba ubad uu maaragtay ku qalbi diirsado, Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, dhexdiina Ilaahay ka beero, asba uu rabi lahaa. Marka caawi, sabar, dabeecad fiicanna lahow, yaana lagaa dareemin culeysyada pressureka. Waayo annagaba markay culeysyadan haystaan muu baahnin xaajigii xoogaa yaa buuq nagu furo. Xaajiga noo duceeyo, noo kaalmeeyo, na garab siiyo, Ilaahay nala baryo aa rabi lahayn, sax? Wax walba xoogii xoole iyo xeel walba nala garab taagnaado. Marka horeba Allahna mootiyo wixii ciladii culeysyaa hadday yimaadaana, Allaha sahla, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Salaamu calaykum.